Allah u naxariistee, waxaa ku sugnahay guriga Cali Jibriil Cismaan. Cali Jibriil wuxuu ka mid ahaa dadkii ku geeriyooday ama ku nafwaayey israsaaseyntii dhowaan uu ka dhacday xaafadda jaamacadaha ee gudaha magaalada caasimadda Muqdisho, dagaalkaas oo u dhexeeyey ciidamo ka wadtirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Cali wuxuu ka mid ahaa dadka halkaasi ku geeriyoodan, waxaana ehelka oo la hadlay Cusub Somaali TV waxay sheegeen in Cali lagu dhuftay gaari cabdibila ah ay wateen ciidanka dowladda Soomaaliya. Waxayna ay sheegeen in Cali uu ahaa nin xoogsata ah uuna u socday xilligaasi shaqadiisa. Ugu dambeyntii halkaasi uu kala kulmay israsaaseyntii dhexmaraysay ciidamadii ka wada tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Cali wuxuu ka mid noqday dadka halkaasi ku geeriyooday, waxayna ay sheegeen ehelka in gaari cabdibila ah ay ku dhufteen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, waa sida ay sheegeen. Allah u naxariistay, Cali ayaa ifka kaga tegey caruurtan u jeedan sideed caruur, wuxuuna ahaa ninka keliya u dhaqdhaqaaqayay gurigani. Hooyada iyo weliba xaaskiisa sidoo kale warbaahinta ayaa la hadashay, gaaraan Cusub Somaali TV, waxayna dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dalbadeen in ay wiilkooda ay cadaalad u helaan.
Hadda Ex Control oo tagane 2 saac iyo bar markay saacadda ahayd subax Sabtiyaad, taleefon lasoo diray, Cali woo dhintay lee ka war helnay. Aan usoo nabad qabo, caafimaad qabo aa guri iga baxay, baabuur Cabdibilaa lagu dhuftaa la dhahay. Sidii lagu qaaday isbitaalka la geeyey. Haddii isbitaalkii la weydiiyin, waxaa arkeena male, waxaa oo qaadan malaha la dhahay. Sidii meesha meydkeena kusoo qaadan shalay subaxdii waa lasoo duugay 2 saac markay ahayd. Ilmaha maya wax imaada male. Cadaalada u baahanaa inaa ilmahan wax noolu qabto. Sideed caruurood oo ka taga, inaa ilmaha wax lagu qabtaa rabaa, waxbarashadooda. Ilmo oo abta oo abtigiis dhalana uu haay, guriga dhan usaa hooyo aab uu ahaay, usaa la fiirsana, Ilaaha la fiirsana, alxamdulilah. Sidii marka hadda waa kaas geeridiisa, hata waa ka naxan, aad iyo aad ugu naxan.
In gaari Cabdibilo oo dhuftay oo waddadaas ooga dhaqaajiyeen, ee haddana soo wareegay, ay qaadeen, ay wax geeyeen Isbitaal Madiina geeyeen, dhagax soo saareen, ee hawooda tacsiida ay soo dhacday, ee halo taleefonaa lasoo diray ee walaalkiis hooyadiis dhashay, ee nin oo mataqaanaa Cali, ee waa aqaanaa Cali Jibriil, mataqaanaa Cali Jibriil waa aqaanaa, ee meydkaas soo doono, Isbitaal Madiina yaalaa, maxaa dilay ma ogi wixii dilay, ee soo doono. Bis wiilka waa soo baxnay, wiilal kalaa ka hormareen. Hadday ka hormareen way tageen, way weydiiyeen, waa la tusiyey, yaa idinkeen ma ogi, wax idinkeen maba sheegi karo, wax keen maba ma ogi anaga. Markaasaa markii dambe alle baabuur Cabdibilaa dilay aa gabar meesha dhahda yaa la dhahaya. Cabdibilaa dhuftay, dhinacaan dhan ooba ka maqan yahay, dhigta ay ka goda, dusha bay ka qiidan tahay. Kan waxaa ka gaaray, alxamdulilah. Marcuumka sidii yaa lagu soo qaaday, aa lagu dugay. Sideed ciyaaroo iiga tagay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dowladda federaalka waxaan ka codsanayaa in ilmihii wax la ii qabto, waxbarashadooda, waxooda kale, Ilaahay idinkiis. Dowladda waxaa ka codsanaya intay federaalka wax ii qabato, yaa dal iyo dibadba wax la iiga qabto. Alxamdulilah, ushaan Ilaahay dhaho bini aadan may dhufanin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, mahadas Allah iska leh.
Cali ifka muxuu kaaga tegay?
Sideed caruur oo iiga tagay, haa, sideed caruur oo iiga tagay. Geeridiisi daraas subaxdii ahayd, Sabti subaxdii 2 saac iyo bar, Axad shalay 2 saac waa soo duway. Amniga waxaa ka codsanaya intaa wax la iila qabta, ilmahan arday la iiga dhigo, waxbarashadooda, dugsigooda, cuntadaada la iila ogaado. Qof ii baxaayo male, qof ii soo shaqeynayo male, gurigan kiraa u deganay anima iskaliya. Dowladda taasaa ka codsanaa. Hadda tumisu kar wax oo kariima hayste, hadda baa ii quraac la-aan yihiin, been maba sheego karba. Dhibkaas dadaa haysta, asigay waa iga baxay, ilmihii qof ii shaqeynayo malaan.
Taasoo aan ka hadlayn maanta ninka la yidhaahdo Cali oo dhintay, aad maanta aad u jeediin ciyaalkiisa iyo hooyadiisa iyo naagtiisa. Guri oo maanta uu degan yahay guri ijaaro waaye. Ciyaalkiisa saanala sheegay, hadalka waa hadalkii hore waaye. Ciyaal oo yarana uu ka tegey. Maanta wax oo maanta oo muxuu dhintay aan wuxuu wixii dilay ilaa had la kaseena waaye. Dad maanta Ilaahay oo sugaya aan nahay. Marka waxaan u baahannahay dowladdu, waxaan ka baryaynaa, iyadaa maanta naga mas-uul ah, iyadaa maanta ma oo naga sarayso. Waxaan u doonaynaa xaqa inuu meel aynu u saarto, xaq inay meel ay u saarto. Ciyaalow ka tegey, gurigii dhanoo maanta garab u haayay, garab ma haystan ciyaalkan maanta. Qof meel wax u sheegta male. Waxaan rabnaa cadaalo, cadaalo, cadaalaan u baahannahay, sababtoo ah Ilaahay cadaalo cadaalo. Dowladd waxaan ka codsanaynaa ciyaalkaasna dib ay u eegto. Hooyadiis tan waa duq waay.
Odaygiisna duq waaye, odayga maanta oo Cali dhalay duq waaye, isagana wuxuu jooga baadiyo. Marka waxaan doonaynaa dowladda, waxaan ka codsanaynaa ciyaalkan inay meel ama xaqiisa inay soo saarto, qofkii dilay inay meel ay saarto. Qof maanta meel lagu sheegay mana Ilaahay baan ka baryaynaa oo la arko, laakiin waxaan ka rabnaa dowladda inaa xaqiis la helo.
Marka Cali waa la dilay, wuxuuna ku dhintay shiloo ku dhintay, shil baabuuroo ku dhintay. Cabdibile oo dowladda ay leedahay dishay, ma fahantay? Markaan tagnay isbitaal Banaadir aan imaanay, waxaana la dhahay marka annaga waa qofkan waa naloo keenay baabuur Cabdibila oo dowladda ay leedahay noo keentay, qaawo ku dhintay annaga ma sheegi karno. Wixii adiga way soo afjareen oo micnaha wax su-aal oo dib loo daba kaca kama dhigin. Kolley Cali waa nin masaakiin xoogsata ah oo ilmihiisa u shaqo tegey, shilkaasoona ku dhintay, wax ka daba imaadayna male. Meeshaan annaga karaat raacileena waxay ahayd Isbitaal Madiina, iyagana jawaab fiican wayna sii waayeen. Marka dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa masaakiinkan xaqiisa inay usoo dhaceen, ilmahaasi yaroo haystaa oo cidna aan u maqnayn, ma fahantay? Ninkaas dilkiisa wuu qarsoon yahay, wax bannaanka yaalana waaye oo macnaha oo muuqdo, laakiin wax waa laga qabalaayahay. Marka dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa inay wax ka qabtaa masaakiinkan dhibka loo geystay.
Mid imaadeen qolada dambi baarista arrintaas?
Wax noo imaaday malaba, waxaan ku dabageli karin. Markaa meydkiisa aan raadin Isbitaal Madiina aan tagnay, macnaha baabuura noo keen waa naga tegayna dheheen, qaawan wax u tixraana malna, wixiina way cadiyin, wax qarsoon male. Meelaha wax lagu dilo meel viyaala ah waaye, askar dowladda ee leedahay, saraakiil iyo waxba ka howlgelayeen, ma fahantay? Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa inay wax ka qabtaan arrintan, ninkan masaakiinka dilkiisa inay wax ka qabtaan, wax muuqda waaye.
Dagaalkii dhawaan ka dhacay xaafadda jaamacadaha ee Ex Control ayaa ahaa dagaal u dhexeeyey ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, waxaana dagaalkaasi ay sababtay salka ku haysay kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay burburin ka wadeen xaafadaha Ex Control Lagoy. Cali ayaa ka mid noqday dadkii halkaasi uu ku nafwaayey. Ugu dambeyntii ehelka ayaa sheegay in Cali ay aaseen, balse dowladda Soomaaliya ayaa mar kale ka dalbadeen in Cali ay cadaalad u helaan. Cabdulaahi Yuusuf Xasan, Cabdulaahi Sky, Cosob TV, xaafadda Kaaguda ee degmada Dharkenley.